Faadimo Maxamed Calasow waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ka ah qaarka dambe ee jirkeeda. Halkan ay ku gurguranayso waa bartamaha suuqa magaalada Boosaaso, waxayna u timaadaa inay caawimaad ka hesho qaybaha kala duwan ee bulshada suuqa. Hase ahaatee, ma aha wax nolosheeda kaafin kara kunka shilin ay halkan ka urursato. Gurigeeda oo ku yaala kaamka barakacayaasha buuraha ee duleedka magaalada Boosaaso ayaanu ku booqanay si aanu bulshada ugu soo bandhigno duruufaha nololeed ee ku gadaaman hooyadani Soomaaliyeed. Waxayna madaxda dalka ugu sarreysa iyo cid kastoo gacan ka geysan karta dhibaatadeeda ka codsatay in lasoo caawiyo.
Qaarkii dambaa ii dhiman. Mideeda kalena waxaan codsanayaa.
Madaxa iyo feeraha maxaa lagaaga sheegay, maama?
Negative baa laysoo yiri. Beentu waa shay xaaraana, laakiin qaarkaa dambe baan bakti kaayo. Lugtan waayo curyaan, tan waayo curyaan, gacantana waayo curyaan. May fahante? Waa gurguuranayaa, waxba ma qabsan karo, ma awoodo.
Labadaada lugood midna shaqayn mayso miya?
Midna ima shaqaynayso. Saas aan u gurguuranaya iga daacada waa kuwaasa. Intaa ma dhaafayaan lugahayga, intaa hoosuma degayaan, waa kuwaa. May fahante? Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay isoo caawiyaan. Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha, maxay ahayto, madaxweynaha Puntland Deni, madaxweynaha Farmaajo iyo wixii muslima oo iga diirnaxaya. Waxaan u baahanahay waxaan dhakhtar ku tago iyo wax aan dhulka ku maro. Waan u baahanahay in la iga taakuleeyo. Waa jiranahay, waa tabar daranahay. Ilmaha yarkaa waa haystaa, wiil maxay hayto 17 jira oo dhimirkaa waa haystaa. Aabbahay waa madi, waa dhaawac, wuxuu degan yahay Xamar. Maxay ahayd, xabad wiistaaba miskaha ka jijabisay. Dadkayga wadad wax haysta ma aha. Wax gacala oo maanta aan dugsanayo ma jirto.
Yaa ku caawiya hadda ama ku biila?
Ilaahay weynaa waaxidaha. Aniga suuqaasaan tagaa, aan kasoo tuugsadaa oon ilmahaas wixii aan ka soo helo.
Ugu filan tahay marka nolol maalmeedka?
Wax ay ugu filan tahay ma jirto. Maalin saacadda aan joogay dab ma shidan, waa kaasaa dabkayga waa magmaagan yahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan, wixii muslima oo iga diirnaxaya inay ii gargaaraan. Wax aan ku socdo yaa baaskiil ma kaxaysan karo, oo ayo nooc baaskiil ma kaxayn karo, oo lug ay baaskiil ma kaxayn karo, oo waxaanan ka kaxayn karin waa taa midigtii baa naaf ah, midigtaydii waa taa, waa naaf.
Xanuunkan hooyo goorma isku aragtay kugu horreysay? Ma ku dhalatay mise dhawaan buu
Kuma dhalanin, waa 5 sano saa u joogay. Miis baan gadanayay, waa shaqaysan jiray, afgembi baanu dhacay. Sidaasan maxay ahayd oo aan ku jirana. Ilmaha yarkaa iyo cunug kaloo dhimirkaana maxay ahayd waa igu xariiraa. Marka wixii muslima oo ii gargaaraya oo iga diirnaxaya, wax aan ku socdo oo dhulka iga qaada ayaan u baahana. Dhulkaa layga qaado. Baaskiil horta aan noocu ahaadaba ma kaxayn karo, laakiin mooto haddii lay siiyo waa laga yaabi lahaa.
Xaafadda degantahay magaalada aad bay uga fogtahay, marka see u gaartaa suuqa? Maxaa raacdaa?
Waa dad baa i cuskisiiya. Beeladaasa maxay ahayto, garbaha inta lay qabtaa lay saaraa, garbaha inta lay qabto waa lay saaraa, sababtoo labadeeda lugoodna waa qalluucayin, gacantaydina waa taa. Waxaan awoodsan karo iyo waxaan tarsan karo iyo ma jirto. Meeshaas oo qaxootiga oo waxaan deganahay dhulkii aanan lahayn oo dad leeyihiin. Berri ka maalin haddii lagu doono ka kac lagu leeyahay, ka kac lagu maya. Qofka noocaas yaa qof islaam oo kira ka qaadaya ma jirto. Laakiin waxa weeye waxa lagu degan, waxaan ku deganahay anigu dhulka, waxaan ku deganahay fii sabiilillaah, laakiin ummadaas meesha degan baan kala mid ah. Hadda ninkii halkan warshadan la gadayay waxaa la gaday, maxay ahayto, dad baa laga kiciyey, guuraa la yidhi, dhul kale u guuray. Haddaan guur la yidhaaho xataa maalin waxaan ku qaatay, waxaan ku guuray midna toonna ma haysto. Kaar xun baan haysan jiray oo hay-addu isiisay, kaarkiina suulkii baa iisoo qaban waayey, sababtoo suulkii maxaa suul kuu soo qabtaaba waaba gacmo lagu gurguuranaya, ayagiiyo dhanbaa caag noqday.
Daawadayaal, sidaa u jeedaan, hooyo Faadimo waxay degan tahay gurigan aan iminka ku sugannahay oo ah mid cooshada ka samaysan, islamarkaana u nugul dhaxanta, roobka iyo weliba qoraxda. Fadlan ugu tabaruc wixii aa u awoodi kartaan, idinka oo usoo marin kara kalana soo xidhiidhi kara lambaradeeda oo ah kuwa shaashadaydii ka muuqda. Ayaan Cabdi Siciid, Sahal Cable TV, wararka arrimaha bulshada, Boosaaso.